Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadag oo kaashanaya shacabka degmada Garadag ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey gudaha degmada Garadag iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Garadag, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmadana ugu baaqay inay iska nadiifiyaan qashinka islamarkaana ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee laga fulinayo degmada Garadag. Waa kuwan maamulka dowladda hoose iyo shacabka degmada Garadag oo ka hadlaya ololaha nadaafadeed oo ay fuliyeen maanta.
Markaa waynagaa ururinay, dadweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana inoo ballana, haddii Ilahay idamka ka dhigo, inaanu maalin walba oo Khamiisa aynu isugu nimaadno qashin ururinta iyo nadiifinta. Haddii Ilahay idamka ka dhigo, Khamiistana waxaynu ka bilaabaynaa dhinaca shishe ee taangiga. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha maalintaa Khamiista ah in si mug iyo miisaanle loo soo baxo si aynu isaga ururino nadaafadda, waayo waxa la inta cudurku wuxuu kuu jiraa inta qashinku kuu jiro. Aad iyo aad bay nadaafaddu qaali u tahay nolosha aadamaha iyo diinta Islaamka iyo tii dhinacii loo dhigo aad bay qaali ugu tahay.
Horta run ahaantii nadaafaddu waa nolosha. Nadaafaddu in nadaafad in la helo nolosha ka horreysa. Nolosheenoo dhan baa nadaafadda ku xidhan. Halkani waa dhulkii biyo mareenka ahaan jiray ee daadka iyo biyuhu mari jireen. Kudaafadda aanu maanta joognaa. Run ahaantiina shacabka iyo bulshadu aad bay uga qayb qaadatay. Shacabka waanu ku boorinaynaa sidaa maanta aanu shaqaynayna, aanu Khamiis walba u shaqaynaynaa. Waxaanu bulshada degmada kula dardaarmaynaa inay maalin walba ka soo qayb qaataan sidaa ay maantaba uga qayb qaateen.
Ka dowlad hoose ahaan waxaa naga meelayaal in aanu bulshada hormuud ugu noqonno arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa isna nagala howlgalay oo hormuud noogu ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee oo ahna guddida joogtada.
Xaafadda Xaafad Soomaal oo qashin ka guraynaa annagoo golihii deegaanka iyo xoghayihii arrimihii bulshada, dhallinyartii, culimadiintii, haweenkii, wixiiba isku yimaadeen. Waxaana naga ballana inaanu sidaa usii wadno, maalin walba ka shaqayno insha Allah, inaanu gacmaha isqabsanno.
Waxaan u sheegayaa degmada Garadag in marka hore dee nadaafadda waxa laga bilaaba qofka isagaas ka bilaaba. Marka xigta waxa lagu xojiyaa baa la yidhi qoyska, kadib bulshadoo dhan. Waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa horumarka degmada Garadag oo aynu meel uga soo wada jeesan.
Qashinkii waxaanu soo ajiinay hadalkii gudoomiyuhu noo jeediyey, waanana garab taagannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa danta horumarka iyo waxaan kuuri nadaafadda degmada. Inta kale aan iman ee maqan waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal inaad kasoo qayb gashaan.
Waa Madar Saniire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.